Waxaa maalintii shalay ahayd baraha bulshada ku xidhiidha lagu faafiyey sawiro ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Taiwan oo xidhiidh cusub kala saxiixanaya. Haddaba xidhiidhkan cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo wadanka la aqoonsaneyn ee Taiwan muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Waxaanu su-aashaasi hordhignay Mustafa Maxamuud Al Khaliili oo ah bare jaamacadeed oo jaamacadaha kala duwan ee Hargeysa wax ka dhigay, isagoona takhasus gooniya ku haysta xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaanuu Mustafa sheegay in xidhiidhkani uu ku bogaadinayo uguna hambalyeynayo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maadaama ay Taiwan ka mid tahay wadamada dhaqaalahoodu aada u fiican yahay.
Taiwan horta waa dalkaa ku yaala South East Asia, Somalilandna xaggan ay ku taalla Horn of Africa. Dadka ku nool marka la eego Taiwan waxa weeya waa 23,700,000, reportkii u dambeeyey la sameeyey 2018-kii. Somalilandna waa 3.5 million. Marka laga tago systemka dowladeed baynu eegnaa labada dowlad ay wadaagaan, labadaba waa democratic, laakiin mid waxay isticmaashaa wax loo yaqaano semi presidential oo ah, iyo Somaliland oo isticmaashay iyaduna presidential. Marka waxa weeyaan tooda madaxweynaha baarlamaankaa soo doorta, teenana dadka direct baa loo doortaa, waa hab madaxweyne. Aan marka la eego dhaqanka labadan aynu isbarbardhigayno, dhaqanka koodu saddex area ka yimaadaa. Dhaqanka westernerska, reer galbeedkana way haystaan, ka Chineseskana way haystaan, ka Jabaniiskana way haystaan. Somaliland markaad u eegto dadkeeda ku nool, dhaqanada ay iyaduna isticmaalaan waa ka reer galbeedka, mid Soomaaliya iyo mid Carabta ah. Inta badan Afrika dhaqan lama wadaagno inteeda badan. Waxaa kaloo iyadana muhiima qodobada aan doonaya inaan sii dul istaagno oon isku barbardhigno labada dhaqaalaha. Somaliland waa dalalka ugu faqiirsan caalamka, Taiwanna waa dal horumaray. Marka loo eego waa 15-ka dhaqaale dalka ugu waaweyn. Marka cabirka dhaqaalaha laga sheekeynaya waxaa loo yaqaano GDP ga dalka. Marka la eego waxaa loo yaqaano GDP ga power purchase parity amba saddexda B marka lagu eegayo, Somaliland dee wax badan ma haysato iyadana. Halaa qof marka loo eego per capita marka lagu xisaabiyo kaas waxaa kusoo hagaagaya 50,000 iyo dheeraad. Habka dowladnimona waan soo sheegay, doorashooyinka iska mid baynu, dimuqraadi baynu nahay labadeenuba. Xagga shuruucda caalamiga marka eegno, labadeenuba ma haysano waxa loo yaqaano international recognition. Laba waxbaa lagu eegaa Somaliland iyo waxaa lagu eegaa, waxaan jeeda dal la ictiraafay iyo dal aan la ictiraafin. Labada theory ee marka aragtiyood ee markaa joogta, midna waxaa loo yaqaana declarative theory, waxa weeyaan waa markaa aragtida uu qaatay sharciga caalamiga ee loo yaqaano Montevideo Convention of States ee 1931-kii soo baxay, ee laynagu eegay in ku doodno qodobkiisa koowaad inuu dalku lahaado afar area, waa dadkii deganaa, xadadkii inuu xad leeyahay, inuu dowlad shaqaynaysa leeyahay, iyo sovereignty inuu xidhiir dalka la samayn karo. Marka talabadeennaba inagama waa qodobka afraad waay. Waxa kale saddexdan labadan way dhammaystirnay. Marka shuruucda caalamiga labadeena waxay naga maqan inaynu helno, inaynu member ka noqono United Nationska. Iyaduna member kama aha, inakuna member kama nihi waay. Halkaasna iska mid baynu. Markaynu eegayno, allahuma salli ala, waxyaabaha kale diplomatic issue-ga, Somaliland iyadu waxay leedahay dalal waxoogaa ayaa siiyey missionno amba consulate amba xafiisyo ganacsi. Aan sidaas leegtay waana waxaa siiyey oo keliya ta 14 dal ayaa u ogolaaday maha diplomatic missionska loo ogolaaday oo loo yaqaano consulate-ka loo ogolaaday. Waa 14 dal oo member ka mid ah oo ka mid ah 194-ka dal United Nationska.
Wayaasir Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.